Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawo warka subax. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka digay qalqal siyaasadeed iyo isqabqabsi ka dhasha doorasho aan heshiis lagu hayno dalkan ka dhacda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa iyo madaxweynaha Hirshabelle oo ka wada hadlay la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo Soomaaliya ku matelay shir looga hadlay wax ka qabashada musuqa oo ka dhacay dalka Masar. Iyo dibadda waxaad maqli doontaan xukuumadda Abiy Axmed oo guulo ka sheegatay dagaalka ka dhanka TPLF, gacantoodana waxaa soo galay saddex magaalo oo muhiim ah. Waa subax Talaadaha, 3da Jamaadul Awal 1443, 7da Disembar 2021. Waxaana Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markan qodobadaas oo faahfaahsan. Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayaa ka digay qalqal siyaasadeed iyo isqabqabsi ka dhasha doorasho aan heshiis lagu wada ahayn oo dalkan laga qabto. Doctoorka ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada si hoose loo eego, islamarkaana lala fadhiisto dhinacyada cabashooyinka qaba si doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Culusow ayaa soo jeediyey in marka hore awoodda siyaasadeed laga wareejiyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si meesha laga saaro falagelinta doorashada, waa sida hadalka u dhigay. Doctor Culusow ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya weli ay haysato awoodda dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha qaranka, islamarkaana ay u adeegsanayso doorashooyinka. Si arrintaa looga fogaadana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in si dhammaystiran awoodda ula wareego.
Doorashadaanu hal sanay hadda dib u dhac tahay. Waxaa ka daran waxa weeye dhaqanka iyo magaxxumada iyo waxa ay ka abuurayso. Mideeda kale, dadkii mas'uulka ka ahay musuq maasuqa, boobka, ama waxa asaaskaba u ah boobka doorashada oo shantii sano oo lasoo marayna aanu goobjoog ka wada ahayn, ayaa weli awooddii iyo dalkii ku haya meeshooda, dhaqaalihii haysta, ciidamadii isticmaalaya si sharci darraa, ciidamo maleeshiyaada taageero ku helaya. Marka dalkii waa kala qaybsamay. Waxaa loo kala qaybsamay saddex iyo labaa loo qaybsamay dowlad goboleedii, shacbigii waa kala qaybsamay. Marka doorasho dadka iyo dalka kala qaybinaysa in la sii wado waxa weeye inaannu dalka u sii wadno dhinaca burburkaa weeye. Arrimahan waxay u baahan yihiin in isbeddel la sameeyo. Isbeddelkaasna ilaa madaxtooyada la beddelona doorashada lama sii wadi karo. Waxayna abuuraysaa runtii khalkhal siyaasadeed iyo natiijo aan waxba soo kordhinaynin haddii la sii wado.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo la hadlay telefishinka Universal ayaa dhanka kale soo jeediyey in dalka u baahan yahay in laga badbaadiyo qalalaaso iyo dib u dhac dambe, waxaana uu sheegay in arrintan haddii laga dhago furaysto in natiijo xun laga dhaxli karo.
Wax walboo la qabanayo kalsoonidaa asaas u ah. Mar haddii wuxu ay lumiyaan kalsoonidana, dowladnimadu ma jirayso. Iska dowladnimada waxaa loogu talagalay inay noqoto dowlad lagu kalsoon yahay, sharciyad leh, waxna qaban karta. Mar haddii intaas ay weyso, dowladaan rabnaa muuqaal iska ah, nabadgelyo aan ku filnayn, dhaqaalihii burburisay, ummaddii isku dirtay, dib u dhac 5 sanaa samaysay, inay hadda aysan dowlad iyo nidaam iyo sharciyad cusub aysan dalka ka abuuri karin, cid kasta oo waxgarata waa u jeedaa. Marka muuqaal ah magacuyaal iyo mukul ah wax ah dalka waa lagu hodayaa. 5 sano ku soo hoday, dadkuna waa dul qaateen. Hal sano oo doorasho soconaysa 8 bilood lama arag adduunka meelay ka dhacday. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye maslaxadda ugu fiican waxay ku jirtaa doorashadaanu. Enough is enough wax la yidhaahdaa jira. Wuxuu mar haddii gaaraan derbiga ay taabtaan, in la sii wado maaha, markay dhibaatada ay sii abuuri doonaan ayaa ka daran.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa bilaabatay 1dii Nofembar 2021. Labadii kursi ugu horreeyey mid ka mida waxaa ka soo laabtay cabasho. Wixii xilligaas xigay doorashada ayaa u gudubtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kuraas ka mid ah kuwii lagu doortay magaalooyinkaas ayaa waxaa ka soo yeray cabashooyin. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa baaraya mid ka mid ah kuraasta. Sidoo kale waxa uu horey u baaray kuraas kaloo dacwo laga soo gudbiyey, halka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban uu baabi'iyey laba kursi oo lagu doortay magaalada Baydhabo, maadaama ay sheegeen waa xubnaha guddiga in dhan weliba oo marka la eego shuruudaha lasoo bandhigay in aan la waafajin.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa, Abukaati Maxamed Xuseen Xaamud, ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Guudlaawe iyo Abukaatar ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha quseeya musuqa iyo la dagaalan xooggan in lala galo, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle dhankiisa uu ka hadlay baahida xilligan loo qabo in guddigan uu bilaabo howlaha la xiriira la dagaalanka musuqa. Doorashada waa waqtiyada ugu badan ee musuqa la sameeyo, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa iyo dowlad goboleedka Hirshabelle isla garteen in la ballaariyo howshaan. Magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, waxaa ka qabsoomay shirka 37aad ee wasiirada cadaaladda ee dalalka Carabta. Soomaaliya waxaa ku matelay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku sheegay in shirkaas looga hadlay horumarinta arrimaha dhanka sharciga, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqa. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiiro ka kala socday dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana barbar socday kulmo gaargaar ah oo ay mas-uuliyiinta dhexdooda yeelanayeen. Jaamacadda Carabta wasiiradooda kala duwan ayaa waxay kulamo gaargaar ah intooda badan ku yeeshaan magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, oo ah xarunta ururka Jaamacadda Carabta, waxaana halkaa ku sugan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Waxaa halkaas sidoo kale jooga danjaryaal matalaya wadamada kala duwan ee xubnaha ka ah ururkan jaamacadda. Magaalada Baraaw haddii aynu eegno, waxaa ka dhacay kulan looga hadlaya amniga magaaladaasi, maadaama ay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa laiskaga kaashanaya sidii loo sugi lahaa amniga degmada Baraawe oo ah xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo maamulka uusan ku shaqeyn. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada ayaa Mustaqbal u sheegay in ammaanka waayihii dambe uu xasiloonaa, waxaana ay sheegeen in ciidan ka tirsan kuwa booliiska oo halkaa ku sugan howlgallada magaalada gudaheeda ay ka wadaan ay kordhiyeen. Baraawe waxaa saameyn ku yeeshay qallaasihii ka dhashay doorashada golaha deegaanka. Wixii xilligaa ka dambeeyey, maamulka waxa uu kordhiyey howlgallada uu ka sameynayo gudaha magaaladaasi. Ugu dambeynna, militariga Etoobiya ayaa dib ula wareegay magaalooyin muhiim ah oo saddex magaalo ah oo ay horey u qabsadeen xoogaga TPLF. Dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay in ay horumar ka gaartay marka la eego dagaalka, waxaana ay sheegeen in haatan ay kasii dhaqaaqeen saddexdan magaalo, iyagoo u jihaystay dhanka waqooyiga dalka Etoobiya. Arrintan ayaa qayb ka ah horumar dhanka militariga. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu sheegay in ciidanka difaaca Etoobiya ay horumarkan sii wadi doonaan. Tan iyo markii uu furimaha dagaalka tegay, isbeddel ayuu ku sameeyey ciidanka federaalka. Waxaase xusid mudan in magaalada Addis Ababa inteeda badan looga tegay dad rayid oo mutadawiciina, kuwa oo baaraya gaadiidka iyo dadka la socda, waxaana booliiska lagu biiriyey furimaha dagaalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay in aysan aqbali doonin gorgortan siyaasadeed ee la galaan xoogaga TPLF, halka hogaamiyooda uu dalbaday in uu diyaar u yahay wadahadal siyaasadeed uu la galo.